يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaan jeclaysiintiin, fiicantiin, caafimaadkeena, soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta. Soo maalmaha waan iigu mashquulsanaa, ujeediino faruurta xataa waa qandho zaid oo qandhanaa, soo videoyaal maan soo gelgelinayna. Alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda waa fiicana. Waxaa sheegay dembi ilaa maanta iskale. Hadda galabay noo tahay oo waxaa rabaa casho yaroo baasta saldaata inaan sameeyo. Soo saa ogtihiin, waa jadwalkeyga inaan wax niila share gareeyo. Marka nafta igu soo noqotay, xoogaa waa fiicana, waa dhaqdhaqaaqi karaa. Soo marka waxaa go'aansaday inaan wax nii sameeyo. Soo jikada kastoo isku dhex yaacsan tahay, alxamdulilah. Soo marka waa kaasaa. Su-aalo badan oo isoo weydiisay, su-aalaha seeti ah video niiga soo sameynaya. Gabdho badan baa haddana guryihii Nairobi dib iisoo weydiiyeen. Muuqaal oo sas waa sameeyey, gudaha ku jiraa, soo fiiri. Laakiin haddaa jeceshiin, mar labaad iigu soo celinaya insha Allah. Muuqaal kalena waan iigu talagalay oo fadhi aan iiga soo hadli doono insha Allah, kaasna waan iisoo geli doonaa. Laakiin hadda mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay waa howsha aan qabanayna insha Allah. Ilaah noo fududeeyo wixii caajis iyo culeysna Ilaaha naga qaado. Inta xanuunsana Ilaaha caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Qof walba kurbeysatana Ilaahay kurbadaha ka qaado. Waalidiinteena inta dhimatay Allah yaa raxmaan raaximi, inta nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo. Inta shaqo la'aan Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo, inta guur la'aan guur xalaal oo dayib Ilaahay ha siiyo. Waxaa ku dhaca qof walba meeshuu culeyska dareemayo Ilaahay ha ka qaadqaado. Inuu aniguba culeyso badanaa dareemayo, isu duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo culeysyada oo nolosheeda qof lugaheeda ku taagan oo kartideeda karti kale ku dartay oo sanadkan meel kasoo muuqato inaan noqdo insha Allah. Igu soo duceeya. Waa waxaa markastana ku duceysto oo hari habeen aa usoo jeedo aa ku taaganahay insha Allah inuu Ilaahay riyooyinkayga ii rumeeyo. Soo sidoo kale qof kasta oo riyo iyo hami lehna inuu Ilaahay u rumeeyo Ilaahay ugu baryaya. Hoosheen yaa gudagaleynaa. Meeshan bariis yar iyo waxaa igu jiro alaabtan horta kala xareyna. Waxaa ku dhahay bahalkan chocolate yara laakiin igu jiro mutuura iska karaneyna. Yaa shaqo ma dhamaato. Bariiskan nadiif waaye, maanta karsanay. Soo waxaa rabaa inaan fridge-ka geliyo. Awal shay waxaa jeclahay inaan jikada ka bilaabo dhaqitaankeeda. Aniga shaqadeeda koowaad waa inaan iska soo tirtiraa jikada. Jikadan hadday wasaqtaa wax maba qaban karin.
Nadiif ka dhigatid, waayo waxay ka caawinaysaa hawsha inaad jeclaatid ama ay ku fududaato. Nadaafadana waa iimaanka darkiisa sameyn. Annadaafatu nisfi iimaan sooma dhihin. Maybe shanqar haddaa maqashiin, balkoonka ii furan, waayo aftiina ka raadinaya balkoonka, wax kalena uma furan. So marka hadda alaabtaa dhaqaa, kadib cuntadeena iska karsaneyna. Jawigan banaankan tusaa, fiiriya, orax dhac waay, ilmaha banaanku dheedheelooyin. Hayehe, jikada alaabti waa dhaq, nadiifaa ka dhigay, maasha Allah tabarka. Meeshaas biyaha oo digsiga baastada ku saar rabaa. Yaa aniga haddaan rasaa sameyni ma u malaynaya inaan martaax ahay? Wallaahi beenaa u malayseen. Yaa waxa kaliya aan martaax ku noqon karo waxaa waaye inaan jikada fast clean gareeyo. Marka koowaad inaan jikada fadhiga adeega, fadhiga nadiif uu yahay, laakiin waa kala toosinaa. Digsiga waa ku saarnaa. Markeena iskoobaa qaadanayna. Fadhiga horta mar kasta ku toosiyaa, shaqo badan ma yeelano. Fadhiga shaqadiisa muu badnabo. Fadhiga waa kala bedelo. Shalay oo marti ii joogtay aan fadhiga inaan hagaajiyo aan kala bedelay.
Waa kana horta saana ka dhigay. Shalay kala bedelo kursigaas intuu yaalaa laga soo qaaday, intaas soo dhigay, waayo shalay marti ay imaaneysa. Xataa saan Nasra u kala bedeshay. Ani waa caajisnaa, saaxiibtii ii imaatay guriga ii kala toosisay. Xataa waxaa fikradahan dhalada inta saarneed inay halkaas geysa ayadaa samaysay, kuwaas halkaas dhigtay. Waxay dhahday xoogaa kan weynka intaa ka bedeleynaa. Ani fikrad waxaa keeno oo ah yariska halkaas saarnaa kan waxaa ku dhaha soo qaad hal xab buug, soo qaad inta dhig. Kareemadeeda Fartuun Habin ayaantan zaaid ay u socdaan, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, ilaah mahadaas iskale. Soo marka dadkii hore u qaadan jireen dad kaloo cusub ee noo keeneen. Labadan xab hadda maanta la dhiibi rabaa. Soo marka waa soo diyaarisaanu ku ilaabin dalabka qofka. Laba sidna beriyaa dhiibi rabaa. Labadaas sidna markaa dhiibayan waa niila share gareynaya. By the way, alxamdulilah, meeshan waxaa ku shitay meelaanay maqrib tahay. Inta badan adkaaru sabaaxda waa xasuustaa, masaaga waa iloobaa. Hooyaday marka waxay igu dhahdaa casirka markaa dukatid si aadan ku iloobin casirka akhriso. Soo marka waxaa sameeyaa dhaladaa ka shidaa. Maadaana hadda ku dul hadlooyo waa qalad, laakiin waa ka dul akhristaa, waa ka bartaa. Soo marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baastada waa ka dimiye, waa miir rabaa ujeedin. Saldaata inaan ka dhigaa rabo, laakiin saldaatada hadda kama dhigi karo, waayo aboowe wuu maqan yahay iyo iga qaboobe. Saldaata way ku fiican tahay ayadoo markaas kulul ay ku fiican tahay. Basal iyo barbarooni hadda ku daray, suugadeeda waa ii diyaar insha Allah. Hadhow waa marka abuu imaado, isaga qeybtiisa u saldaadeena, ama qeybteeda saldaada ka dhigana. Hadda laakiin saanaa ku dhaafaa. Wow, waxaase suugo lagaa dhahaa, fiir. Ya salaam, maasha Allah, allahuma baarik. Meeshaan saan ugu jarjaray.